Madaxweynaha marka reere isboorti ma ahayn. Saas intuu u fiiriyo labadii kooxood kala garan waaye. Aawa Hirshabeelluu yidhi horta balitus Hirshabeelle. Waxaa yidhi kuwa dharka cadcad waaye. Kuwa dharka cadcad 40 daqiiquu taageersanaa horta madaxweynihii Hirshabeelle. Waxaan rabaa hadalkaygu waa koobnaanayaa. Waxaana ku soo xiri doonaa sheeke anigii oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena dhex martay markii cayaarta aan fiirsanaynay Dabageed baan ku soo xiri doonaa sheekadaasiisa idin dhaafin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambalyeeyo, waana hambalyeennay xulka kubadda cagta ee Galmudug. Guushaan waxaa guulaystay isboortiga Soomaaliya. Galmudug koobka way qaaday, way guulaysteen, laakiin isboortiga Soomaaliya guulaystay. Dhammaan bahda isboortiga sanadkan wuu ka socnaa sannadihii hore, dowladduna waa ka duwanay dowladii hore. Farqiga meesha uu yahay waa inaan aadna waay. Wixii Shabaab laga cabsan jiray aaway? Waa la kuusay, gobollada lagu kuusay. Wixii la kuusayo oo la sheegayo kuwaasay ahaayeen. Ciyaal gobol ma ahayn wixii la kuusayey. Waxa la kuusayey waa Al-Shabaab. Waa ku daayeen kuwaas. Waxaana runtii shaqada dowladdu ay qabatay. Arrintii dowladda waa joojinayaa ee mikrofonka yaa layga dabin. Aad iyo aad runtii sanadkan wuxuu ku socnaa nabadgelyada oo kow suurtagelisay iyo environmentiga lagu qaban karo shaqadaas. Wuxuu ka duwanaa sannadihii hore. Waxaan arkayay Somaliland, Puntland, meelo iyo diyaasbarada Soomaalida oo cayaarta aan joogin oo qayb ka ahaa haddana. Arrintaas waxaa weeye waxaa suurtageliyey meediyihii fiicnaa iyo wiilashii sbortiska commentatorska ahaa ee commentigaraynaya ee xidhiirinaya arrimahaas. Waxay sidoo kale saxaafaddeenna iyo warbaahinteennu guul iyo kaamarooyinka sida cayaartooyda loola daba joogo, sida loogu soo celinayo faawal hadduu dhaco. Meeshii faarka ma arkin kolley, meeshii faarka sanadka sanada soo socota faarkaa naloo suurtageliyo. Sanadkan faar ma jirin. Taasna guul weyn bay ahayd. Waxaa kaloo guul weyn ahaa xulalkii ka soo qaybgalay iyo sida caafimaadka qabta iyo taageerayaasha. Taageerayaasha waxbay ka beddeleen environmentiga marka laga reebo waxyaalaha yararka oo hadda la tilmaamayay. Way jiri jireen, waa la isxifaalayn jiray, xaniyaha la iska taaban jiray, la iska qaban jiray, laakiin xoogaha qabiilkaa ziyaadaha, wax yaroo qabiilkaa ziyaadaha. Arrintaas sannada soo socota dowladdu siyaasaadkeeda waxbay ka beddelaysaa, waxbayna ka baranaysaa wixii sanadkan dhacay. Wax weyn baa laga baranayaa oo ah nimanka social mediaha influencerska in lala hadlay u baahan yihiin, oo ayagoo Maraykan jooga ama Yurub jooga ama meel kale jooga halkaas ka soo afuufaya baalka. Dadka guduhu waa iska fiyow yihiin, waa fiican yihiin, laakiin meelaha sanadkan xoogaha waxa qarriba meelahaasi ahayd. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, isboortigu waa intii la sheegay, waa inta garoonka lagu jiro. Reer Galmudugna xamaasadda way isaga dhasheen, lagulama yaabaayo, laakiin xamaasaddii fiicnayd garoonka laga dareemay maalinkii u dambaysay oo reer Hirshabeelle si fiican bay u yimaadeen. Xamaasaddii aadka u weyneed waa la wada yimid garoonka. Waxaan rajaynaynaa marka sannadaha soo socda in wixii laga bartay sanadkan. Way dheereed cayaartu, waqti dheer bay socotay. Awal 20 beri, dhowr iyo toban beri bay ku dhammaan jirtay. Wakhtiga cayaartooyda waxaa laga yaabaa qaar wax inay bartaan, qaar socdaallo inay howlo kalo shaqo ka yimaadeen. Wakhtigu aad buu u dheeraa. Taas waxyaalaha wax laga baran doono ayay ka mid tahay. Annaga iyo Dabageed sheekadiina dabagana dhex martay. Marka garoonka waa isbarbar fadhinay. Madaxweynaha marka reere isboorti ma ahayn. Saas intuu u fiiriyo labadii kooxood kala garan waaye. Aawa Hirshabeelluu yidhi horta balitus Hirshabeelle. Waxaa yidhi kuwa dharka cadcad waaye.
Kuwa dharka cadcad 40 daqiiquu taageersanaa horta madaxweynihii Hirshabelle. Intaas anigiyo madaxweynaheena dhex martay. Waxaan ku soo gunaanadayaa degmada Dayniile, guddoomiyaheeda iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad habayseen, noo soo organise garayseen munaasabaddan oo kooxda qoladii koowaad oo u dhigtay inaad noqotaan. Dayniilana iyo dadkeeduna waxay ka yimaadeen Ceelbuur oo ah meeshii Mudugtii hore laga xukumi jiray, Galgaduud iyo Mudug. Waa asal Mudug haddii la yidhaahdo, caasimadooda Ceelbuur waaye. Marka waana muujiseen maantay. Ayaan dhaweyta waa laydinka qaylo badnaa sida lay sheegay. Sanada soo socotaa durbaano fiican hala tunto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Munaasabadduna waxaan ku soo dhawaynaynaa qaybtii kale oo abaalmarintahayd. Waa mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.